Cabdikariim Xasan Jaamac, waxaa ku jira Cali Xaaji Cige, waxaa ku jira Axmed Shukri Cabdi, waxaa ku jira Nuur Gaas, waxaa ku jira Cabdirashiid. Waxaan filayaa inta iyadii guurtida ahayd waxaa naga maqan Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim. Anigu tegayaa laabin. Marka waxaan u gudbaynaa hadalka inaanu sii wadano oo aan siinayaa Cabdikariim Xasan Jaamac inuu soo galo. Fadal, Doctor Cabdikariim.
Bismillah, ma lay maqlayaa?
Si fiican.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa dhammaan odayaasha guurtida, hablaha oo ragga kasoo qayb galay shirkan waktigoodana siiyey, Farxaan iyo intii soo abaabushay arrimaha farsamana. Waa Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco waxa aan maqli doono, xaqana na waafajiyo, natiijana nooga soo saaro ah in quluubteenu isku soo dhawaata iyo confusionka iyo wareerka arrimaha qaarkood ay dadka geliyeen na inuu Ilaahay nagaga saaro. Waxaan doonayaa inaan runtii wax yar ku daro muhiimka ahaa ee uu Doctor Cali Ciise ka dhawaajiyey, oo ay ka mid ahayd su-aalaha qaarkood ka dhashay waxyaabihii isdaba dhacay bilihii lasoo dhaafay. Kadibna aan u gudubno wax yaroo oo halkan laga aadaa ah. Waxaan rabnaa inaan runtii cad sida aad wada aragteen eedo badan iyo waxyaabo lasoo jeediyey oo jiray si ulakaca looga jawaabin. Waxaa ka duwan taas oo shirkan oo kaleeta keentay in laga jawaabo arrimaha masiiriga ah. Yacni waxaa kala duwan in laga jawaabo wax shaksi laga sheegay ama rag isla socdo guurtida ah laga sheegay iyo in laga jawaabo war ummaddan masiirkeeda xaggee u socdaa. Maxaa midda aan xoogga saaraynaana waa taa dambe qadiyadda ah ee maaha midda shaksiga ah oo aanu anagu go'aansanay ka gudubno. Runtii sidii Cali Ciise uu ka sheekeeyey, wadahadallada dadka badankiisu aragti buu ka qabaa xaggee bay u socdaan waxani. Aragtida laga qaban kamidii waxay ku caddahay dastuurka yaga oo mar kasta midnimo, dastuurka Khaatumo oo u taagan Soomaali weyn iyo inaan nahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka su-aasha la isweydiin karaa waxa weeye, maxaa laga filayay ama la islahaa way kasoo bixi karaan wadahadalladan? Waxaa muuqata in maamulka Somaliland oo maamul beeleed iska ah, sida frankly maamulada kaleete ka jira dalka in badan oo kamid ah, in uu ictiraafna uusan haynin, maamul dowlad madax banaanna uusan noqonaynin. Fikirka jira wuxuu ahaa in haddii labadaas maamul oo Ilaahay isku ag abuuray dadkooda ay isfaham la iman karaan oo iyagoo wada jira ay Soomaali weyn wax la qaybsan karaan waqooyi iyo koonfur ahaan, inay qolo walba ugu badinayso sidaas midnimadiina kusoo noqon karto oo ay qabaan dad kamid ah xataa dadkan jooga Somaliland ama Xamar ha joogaane ayuu ahaa annakuna inaan maamulka iyaga dhisano, nabad ku helno, horumarkii naga baaqday iyo maxaanku yidhaahdaa nabadii baxsatayna lagu helo, wadajir ahaana aan u soo celino midnimadii Soomaaliya, wixii aan ku leenahayna aan uga raadsano. Anigu Xamar baan ka imid, xalaytaan imid Maraykan. Xamar haddeerta waxaa ka socday dhisidii dowladda federaalka ah ilaa madaxweynaha doorashadiisii ilaa maamulka Somaliland madaxdiisa ugu sarreysa si involved ugu tahay oo ay ula soo xiriiraysaa dowladda dhexe oo ay u doonayaan wax iyaga dani ugu jirto iyo wasiiro iyaga dan ugu jirto qoodii kusoo dhacsadaan. Dowladda federaalka kama marna. Afkana waxaa weeye waxaa laga yidhaahaa oo dadka loo sheegaa dee waa madax banaanahay. Waxa weeyaan inay si aada maaragtay involved ugu Sidii ay maaragtay uga mid noqon lahaayeen oo ay ugu badin lahayd markay kusoo noqdaan ama ku khasbanaadaan inay ka mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamkuna mowqifkaasay qabtaa ood aragteen, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday beesha caalamka inteeda kale tahay, kulligood waxay u yaqaanaan inay tahay Soomaaliyeed. Marka meesha aanu u soconnay ama rajada aanu ka qabnay, welina isleenahay waa suuragal haddii laga shaqeeyo, waa halkaas. Waxaa dhacay nasiib daro in, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo aragteen oo maamulka xaggiisa ka socda oo ah in lagu degdegayo in natiijo tii lagu talagalay ama laga sugayay aan ahayn in lagu sii durko, oo ay ka mid tahay hadallo dhowra oo soo yeeray, oo ay hadalladaa ay ka mid ahaayeen midnimada Soomaaliya annaku wax dambe oo u xayiran kalaan ka doorbidayna, oo ah Hargeysaanu u soconnaa, oo ah, maxaan ku idhaahdaa, Siilaanyo iyo wax lamida dhaxalka uu ummadiisa uga tegayaan gelaynaa, iyo arrimaha aad wada maqasheen oo runtii alarming ah. Waxaan isku daynay, aan ka shaqaynay inaan wax badan u gudbino maamulka loo dirin dad maaragtay ama marka horeba halkan waa laga fiican Somaliland iyo halkaas sida ama, maxaan ku idhaahdaa, iyo waxaa laga joogo iyo wadahadallada dhib iyo waxaan kala kulanay gudbintoodii. Waxaana laga yaabaa in dad badan isweydiinaya maxaa kalifay in guurtidu ay waraaq soo saar. Waraaqdaa waxaa keenay inaan ka caal weynay oo inoo suuroobi weyday inaan la hadalno maamulka, inaan madaxweynaha isku daynay, inaan la dambe uu absolute dhinaciisa ay ka suuroobi weyday inaan dad u ergey aad u ergeynay oo baarlamaanka u ergeynay oo isku day ka quusanay hawshiina ay sii socoto, ayaan door bidnay inaan warkaas banaanka soo dhigno. Ee ma ahayn wax aanu fuday ku samaynay. Waxaad ka warqabtaan, anoon gadaal ugu noqonaynin, waxyaabaha ugu muhiimsane meeshaas ka mid ahaa wararkaas waxaa ka mid ahaa in xoogaa yaroo midnimo ah la helo si dadkaad hor fadhiisanaysid aad dadkaasi markay og yihiin in isimadii ayaan kula soconin maamul ahaan, oo waxgaradkii kula socon, oo siyaasiyiintii kula socon, oo cid walba aad gees dee qiimo kuma siinayaan adigana oo maaragtay waxay ku. Marka fikirkan ah war dadkeenii intaan isu keenno oo taladii ballaadhsano, annakoo xoogaa urursan aan la tagno aadiyo, yaa nalagu ceebeeyey, yidhi inqilaab bay samaynayaan oo meeshii ma yaalaane. Sidii odayaashii sheegeen, waxaanu dareemayna mas-uuliyadana saaran inaan ka soo baxno, laakiin nin maaragtay hadda meeshaas damac kaga jiro ma uu jiro sidaad qiyaasi karaysaan. Ku dheeraan maayo. Waxaad ka warqabtaan mar sii dhexaysay aniga iyo nin kaleeta ayaa waxaan tagnay magaalada Buuhoodle oo aan u tagnay dhibaato ka taagnay kii oo kala taagan, oo madaxweyne ku-xigeenkii isla hadlaynin, madaxweynihii iyo garaadkii deegaanku ayan isa salaamaynin, oo golihii wasiirada qayb ka mid iyo madaxweynihii ayaan oo madaxweynaha iyo guddiga degmada Buuhoodle ayaan wada hadlaynin, oo yacni wax waliba saa u kala taagan yihiin oo dhufays lagu kala jiro. Ilaahay gaaray, dadkuna runtii waa nagu kaalmeeyeen in intiiba aan xallino oo aan isu keenno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynaha iyo garaadkii, golihii wasiirada rag ka mid ahaayo oo wax ka dhexeeyeen lala hadlo, guddiga lala hadlo, kulligoodna ay isla qadeeyaan oo maalin ay maaragtay ku ballamaan in midnimo la muujiyo. Waxaas oo hawlah jeebka yagaan ka maalgelinaynay. Hadallo waxaa soo yeerayay guurtidu maaragtay xoolihii Khaatumay wax ka qaateen ama ay maaragtay dee qof weyn hadduu wuxuu doono iskaga hadlo waa dhibaato. Jeebkayagaan ka maalgelinayna waxaa shirarka iyo meelaha aan tegayno iyo waxa aanu ku taagannahay oo aanu juhdi iyo waqti gelina, cidna ugu abaal sheegan mayna, waa waajibna saaran. Waxaan uga gudbayaa baahi baan u qabnaa midnimada horey looga dhawaajiyey. Waxaan warkan ugu noqonayna ma aha to score points iyo inaan idhaahno sidanaa saxa iyo sidanaa annagaa saxa iyo hebel baa khalada. Wadan danteeda lagu gaadhi maayo in qofba dhinac loo laado, waxaa lagu gaadhi la helo inaan ka shaqayno oo nalagala wada shaqeeyo isimo, waxgarad, culumo, siyaasiyiin, maamul, qurba joog, kulli inaan isu geyno tabarteenna oon meel kasoo wadi, markaasaan wax goyn karaynaa.
Waxaan rabaa inaan uga gudbo arrinkaas, odayaasha kalea nooga dambayn doona, in runtii ay dhacdooyin iska daba dhaceen hadallada ka sokow madaxweynaha kasoo yeedhay oo ay ka Soomaaliya iyo sida aan maaragtay maamulka u danaynaynin, oo ay ka mid ahayd in madaxweynaha cusub ee la doortay uu Xamar ka taliya, halkan uusan ku shaqo lahayn. Dastuurka iyagaa diidaya arrimahaas oo odhanaya anagu qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jirtay in madaxweynuhu uu runtii ku dhaqaaqay inuu Hargeysa tago oo Laascaanood tago oo maamulkaas maaragtay ciidamadiisii iyo ay maaragtay rumuustiisii soo dhaweeyaan. Taasina waxay keenaysaa normalization of relations aan wax lagu iibsaday la garanaynin. Goormaan heshiinay annaga ama isu dhiibnay maaragtay magaaladoodana ka dhoofno, ceeshoo milixna ay military dagaal noo wado arrin keenayaan in majarihii iyo tiiriga ahaa ee ummaddani ay lahayd in qof uu ku takrifalo isagoo maaragtay le cidna wax weydiin maayo, cidna looga idan qaadan maayo, cidna loo joojin maayo. Dee arrinkan qof iskama laha, kooxina iskama laha, miday doonta ha ahaatee. Ummadduna waxa weeye waa inay arrimahaas iyadoo u dhan ka tashataa oo ah waxa la doonayo. Waxaan doonayaa haddaba inaan hoosta ka xariiqo arrimahan masiir ee midnimadu ka mid tahay, ee dowladda federaal ka mid ahayd, ee maaragtay ay ka mid tahay in ummaddani iyada ay taladeeda u dhantay, aan qof iyo kooxi lahayn, in la isaga yimaado. Waxaa noo muuqata dowladda Soomaaliya ee talooyinkeenna ku jirtay in lala oo hadda ay joogaan dad ka duwan kuwii hore ee danaynaya wanaagga iyo welfareka nool deegaankaas, horeyna loo yaqaanay, taariikhdoodana la yaqaan, in aan engage garayno oo aan ka dalladaas maaragtay ee maamulka xaggiisa kasoo yeeray, annakuna intaan tashanno inaan talo ula tagno. Waxaan rumaysannahay in aan wax badan oo naga maqnaa ka heli karno maamulka hadda Xamar ka jira oon horey. Marka aflagaado iyo nagama mudna inaan dismiss garayno, wuxuu naga mudan yahay inaan engage garayno oo la xiriirno oo wixii nagaga maqnaa ka doonano, rajana ka qabnaa inaan ka helayno. Waxaan jecelnahay in sida ugu dhaqsiyaha badan bishan April hadduusan dhicin May horaanteeda in shir la isugu yimaado, shirkaasoo Xamar ka dhacaya oo ay isugu yimaadaan isimo, waxgarad, culumo, siyaasiyiin, qurba joog, dadka haldoor ay naya waktina u heli kara in laga tashado ummaddan mustaqbalkeedii. Shirkaas oo aan ahayn mid wax lagu inqilaabayo iyo mid cid kursi lagaga qaadanayo, ee ah mid danta ummaddan oo aan cidna maaragtay sanayn looga tashado oo wixii khaldamay lagu saxooji, kadibna dadkaasi ay si u engage gareeyaan maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho ka jira, oo sidii aan sheegnay huyuun fiican iyo maaragtay wanaag u haya deegaanka iyo jira Khaatumo. Odayaasha kalean uga baxayaa, laakiin waxaan rabaa dadku inuu dad baa isqabqabsaday iyo khilaaf baa dhacay ayan noqonin. Dadku waana kala ra'yi duwanaan karaa, waana isu dulqaadan karaa, laakiin arrimaha masiiriga ah waa in runta la ysaga sheego oo aan maaragtay lagu kala leexleexan. Qofkii maaragtay ku keligii meel ula baxana yidhaaho adeeroo arrinkaas ma lihide ka dhexeeya ee soo dhex dhigo halkaa dhig. Waa guddoomiye, intaasaan ku joojinayaa, odayaasha kalean uga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.